Wadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka ee gaanka gaantinida oo dhan. Barakooyinka ay bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastaad naga maqlasaan. Daawadayaal, waxaan idin hayaa wacaalo iyo warbixino joogto ah oo la yaab leh. Waa 31-dii bisha, islamarkaana waxaan runtii aan jeclahay inaan idila wadaago mar kale in aan xasuusanaataan jimcaha in la badiyo saliga nebiga, naxariis iyo nabadgelya bakoris hayeele. Xildhibaanada laga soo doorto maamulka Wajeer ama ismaamulka Wajeer iyo culimo awdiinka deegaanka oo war-saxaafadeed ay qabteen ayaa sheegay in la mamnuucay qayb ka mid a qaadka loo yaqaano makuga, kaasoo la yidhaahdo waa mid ka mid a qaadadka miiraaga ee wadankaasi oo la aaminsan yahay beryihii ugu dambeeyey warkiisu soo batay, iyadoo oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu saxeexay in qaadka si xoogan loo keeno wadankeena hooye, islamarkaana dowladda dalkaasi Kenya ay gurubsato dhaqaale aada u xoogan. Haatan maqooqaaga waxaa loo yaqaana maqooqa, afkaas afka nimanka la meerowgana makuga ayay dhahaan, Soomaalida waa maqooqaa malaha dhaha. Wuxuu ka mid yahay daroogada faraha badan ee bulshada dhibaatooyinka u keensada. Sidaas daraaddeed ayaan go-aan uga gaadhay, ayuu yidhi markaasi Aadan Cabdi Buule oo ah xildhibaan laga soo doorto magaalada Wajeer, kaasoo ka mid ahaa xildhibaanada si weyn uga soo horjeestay arrintaas. Xildhibaanku wuxuu sheegay in mas-uuliyad ka saaran tahay dadka deegaanka, iyagu inay yihiin dadkii danahooda matali lahaa, sidaa daraaddeedna ay tahay inay u istaagaan arrimaha saameynta kuleh. Dowlad goboleedka haddii aan nahnay, mas-uuliyad baa naga saaran shacabka iyaga, innaga gorgortan kama gelayno. Saameyn weyn ayuu ku leeyahay magaalada Wajeer, waana falanqaynay annagoo ah xildhibaanadii lasoo doortay iyo culimo awdiinkii gobolka. Sax, arrintaasi wataa dee mas-uuliyadda lagu sheegaya. Qofku markuu mas-uuliyadda dadkiisa, caafimaadkiisa iyo ummadiisa. Reer Wajeer hambalyo inay iska joojiyeen qaadkaasi, iyagoo weliba ay tahay in qaadka oo dhan iska joojiyaan. Joojinta qaadkan ayay goboladu cuskadeen inuu noqdo mid saameyn baaxad leh oo caafimaad ku yeesha bulshada goboladooda, keenayana xanuuno dhanka dhimirka iyo cudurro dadka isticmaala ay noqdaan kuwo dembiye ku kaca. Beeraleyda uu u baxo qaadkan ayaa arrintaasi aada uga cadhootay, iyagoo arrintaas ay sababtay in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo safar dibadda ku maqnaa markii uu soo noqday baa la fadhiistay beeraleyda, isagoo sheegay in qaadka nooca loo yaqaano makuga ama maqoqa uu yahay mid sharci ah, sidaa darteedna aan la hor istaagi karin. Haddii dowladda ay nala qaadan weydo in aan joojino, waxaan kordhin doonaa cashuurka dadka yaga keenaan, waxaana ka codsanaynaa inay joojiyaan qaadka oo ay dadkooda u naxaan, ilaahayna ka cabsadaan, ayuu yidhi xildhibaan Aadan Buule oo ah xildhibaan markaasi laga soo doorto Wajeer. Wuxuu ka hadlaya dadka Soomaalida macnaha qaadka keena inay ilaahayna ka cabsadaan. Waxaa la yaab leh markaasi dadka ka ganacsanaya wax dhimirka iyo jeebka iyo caafimaadka iyo amniga intaba dhibaato kuwaas bay rabaan inay inta caruur ugu korsadaan oo dad ugu koriyaan in ay ku baraaraan. Soo wax la yaab leh maaha? Sideebaase qof mas-uul ah oo loo dhaariyay wadankiisii hooye oo dalkiisa kitaab qur-aan loo mariyey oo inuu danihiisa ka shaqeynayo uu uga shaqeyn kara inuu daroogo dalkiisa usoo dhoofiyo isagoo fiirsanaya waxoogaaga lacagta dhaqaalaha maalinlaha loo keeno? Waa arrimaha la yaab kale ee aad iyo aadka weliba la yaabka leh ee aynu u baahannahay haddaynu Soomaaliya inaynu soga nimaano oo ka wada hadalno oo laga doodo oo laga hadlo. Arrintan arrin yar maaha, waa masiibo aad u weyn oo Soomaaliya haysata. Soomaaliya meel ka liidata arrintan uga liidata anugu ma arag dunida. Ila maalin walba dunida waan qanay kasoo warrama wadan dhan oo daroogo dal shisheeye ahi soo gelinayo oo balaayiin dollar oo lacaga lagaga qaadanayo. Weligay ma arag wadan kasta bal the every single country, wadamada xitaa ay ka jirto yani marawaanada iyo waxyaalaha laga isticmaalo ayagaa beerta xitaa. Bal aduu dad aan wixiina beeran malaayiin laga qaadanayo oo dowladdii iyo madaxweynahoodii iyo mas-uuliyiintii iyo ra-iisul wasaarihii iyo kulli wada horkacayaan iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay wada horkacay dadkoodii sun u keenayaan. Anigu wallahi ma garanayo meesha Soomaaliya u socoto runtii. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa hadeerta waxay ku dhawaaqeen in ay beegsadeen xaruntii ciidan ee ugu weyneed ee Sariid Brakaiska loo yaqaanay ee aagga dhinaca waqooyi Israa'iil, sidoo kalena koonfurta dalka Lubnaan. Warmurtiyada ay soo saareen ayay sheegeen in ay gantaalahoodii yaalay aagga Sheba Beeraha la yidhaahdo ay la dhaceen gantaalihii ugu ballaadhnaa, iyagoo sheegay in ay la bartilmaameedsadeen fadhiisimada ciidanka saanooniyadda oo ay sheegeen inay dhabiga u qorayeen maalmihii u dambeeyey o dhan. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey o dhan waxaanu la dhacaynay gantaallo liishaaman. Haatanse waxay ku tilmaameen in guusha la gaadhay xalay ay ahayd in goobtii ugu ballaadhneed ee ciidanku ay fooda kusoo hayeen Israa'iiliyiintu lagu kala didiyey hub aada u culus, iyagoo ka digay inay sii wadi doonaan marba marka ka dambaysa in ay caawiyaan, ay yidhaahdeen, in aysan soo noqonin dadkii aaggan ku sugnaa tan iyo dadka reer Falastiin lagu soo celinayo dhulkoodii. Gorsii horise ayaa ururku waxay sheegeen inaysan haba yaraatee yeeli doonin wax taa ka yar. Dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba inuu soo saarayo waxa uu ugu yeedhay si ballaaran taangigooda caanka ah ee loo yaqaano Altay ee nooca the battle tank.
Ama main battle tank la yiraahdo, kaasoo noqon doona mid kamid a mid bedela, ayaa la yidhi, taangiyadii waaweynaa ee dalalka reer galbeedka ay kasoo gadaa jireen. Siday ku dhawaaqday waaxda wax soo saarka ee difaaca madaxtooyada u qaabilsan warshadaha, the Presidency of Defense Industries, SSB, ayaa waxaa laga sidaayay TV-ga TRT Haber in dowladda dalku ay bilowday wax soo saaris ay ugu yeedhay the mass production, ayay yidhahdeen, kaasoo ay ugu yeedheen in ay tahay wax soo saarkii ugu ballaadhnaa oo duniduna safaf ugu jirto, ciidanka qalabka sida dalkana laga dhigi doono. Altay waa nooc casri ah, iswada la wadi karo, sidoo kalena ah taangiyada waaweyn ee dhex qaada ciidanka difaacyada, sidoo kalena jiira meel dheer ayaa laga wadi karaa, islamarkaana remote control ayaa lagu maamulaya, ayuu yihi Haluk Gogan, oo ah madaxa guud ee madaxtooyada u qaabilsan warshadaha difaaca ee dalka Turkiga. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay inay jiraan dalal tobanaan ah oo iyaguna door bidaya inay kusoo biiraan hanaanka. Qaarkood waxay naga dalbanayaan in aanu u sameyno, ayuu yidhi, warshado gudaha waddankooda ku yaala, kadibna anagu aan halkaasi ka furanno xarunteena BMC Defense, taasoo ah, ayuu yidhi, mashaariic waaweyn oo kadibna ay lacagta qoraxaan ina siiyaan. Kuwo kalena waxay door bidayaan in inagu aan usoo sameyno 100%, kadibna aan usoo gudbino, laakiinse waxaan hadeerta ku wadnaa qalab bedelka ciidanka qalabka sida wadanka. Waxa uu sheegay in dhinaca stockpileka wadanka oo dhan laga buuxi doono gantaalo ku filan, iyo weliba wuxuu yeedhay baabuurtan gaashaaman, gaar ahaan taangiga. Taangiyadan ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan xabadu karin, minada dulmara, sidoo kalena awood siinaya mustaqbalka iyo sawraca samcadeed ee ciidanka qalabka sida wadankaasi Turki. Turki ayaa baryihii ugu dambeeyay wuxuu sheegayay in uu sanadkan marka la gaadho 2025-ka gebi ahaanba uusan qashar dambe kasoo iibsan doonin dalalka reer galbeedka idilkoodna, 98% hubka uu u baahan yahay dalku uu gudaha kala soo bixi doono, halka uu sidoo kalena isku dhigi doono, ay yidhaahdeen, 10-ka dal ee ugu sarreeya ee waxdhoofinta hubka ee dunida, iyagoo sheegay in 2030 vision ay dalka saddexaad biciidsanayaan, beegsanayaan ee dhoofiya hub waxtar leh oo dunida o dhan gaadhsiiya. Nin Soomaaliya oo la sheegay in uu dambiyo geystay ee sanadkii 2023-dii, islamarkaana uu dad toorey mariyey, qaarna uu dilay, ayaa ugu dambeynta xabsdaayin lagu xukumo. Maxamed Nuur oo la sheegay inuu 34 jir yahay oo deganaa dalka Ingiriiska ayaa la sheegay in toorey uu samaystay isagoo ama uu tuntay uu la dhex qaaday dad, isagoo la sheegay inuu dhowr qof oo kala duwan uu ku weeraray ka hor intuusan weerarin Johnita Kasiwa Dogby oo 31 jir ahayd oo iyadu ku sugnayd duleedka deegaanka Stockwell, kolkii la sheegay in ay ka timid bartamaha magaalada London oo ay u aaday dukaamaysi ay maalintaas ku maqneed. Waxaa la sheegay inuu haweeneyda oo markaas lugeynaysay uu gadaal intuu kaga yimid uu dhuunta muddo ka sudhay. Haatan waxaa la sheegay ninkan oo Soomaali ah in la xidhay, islamarkaana la geliyey xabsi daa'in. Dembiyada dhinaca markaasi domestic violencega waxaa kamid a dalka Maraykanka kiis kamid a kuwii ugu adkaa ayaa la xaliyey kadib markii la sheegay nin dili jiray naagaha uu guursado ama dumarka uu guursado in lagu ogaaday in uu gebi ahaanba ahaa dilaa dhiigga dumarka ku mabay. Chad Daybell ayaa lagu helay in uu dilay qoys dhan oo ahaa xaaskiisii iyo caruur uu ugu tegey markii uu guursanayay. Saddexda qof ayuu isku goob ku dilay, halka la sheegay inay ahayd xaaskaasoo tii labaad ee uu dilo. Xaaskiisii koobaad ayaa la aaminsanya la odhan jiray Tammy Daybell, taasoo la sheegay in gebi ahaanba uu dilay, laakiinse markii dambe ayuu wuxuu ku daray, ayaa la yidhi, laba carruur oo ay dhashay xaaskiisa labaad oo nin hore u dhashay, iyadoo u maleynaysay qof caadi oo nolosha la wadaagi karto. Haatan sida ay ku dhawaaqdeen waaxda sharci dejinta ee dalka Maraykanka, waxay sheegeen in ninkani haatan lagu xukumi doono xabsi daayin, haddii kalena uuba mudo karo dil toogasha, inkastoo la sheegay inay ku xidhnaa doonto meesha qadiyadiisa marka ugu dambaysa lagu qaado ama gobolka Maraykanka ee lagu dhegeysto. Inta badanna dambiyada dhinaca dadka ayaa soo badanaya isdilaya baryihii ugu dambeeyey ee domestic violencega. Soomaaliya ayaa sidoo kale dhibaatooyinkaas marka qaarkood ay ka jiraan, laakiin wax adduunka oo dhan inta badan ka jira. Daawashana qiimaha badan, qeybta daawashana qiimaha leh labaad ee dhacdooyinka caalamka.